بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa inoo socda kelimaadkeennii la magac baxay jalasaatun ramadaaniya, kulanno ramadaana ramadaani ah oon kaga wada hadlayno, hadduu Alla yidhaahdo, aan isla soo qaadayno ramadaanta iyo waxyaabaha ku saabsan. Shalay kelimad muqadime u ah, bal camal kasta oo la qabanayo looga baahan yahay qofku inuu ku sifoobo markuu qabanayo camalka ayaan soo marray. Maanta waxaan toos u galaynaa, hadduu Alla yidhaaho, soonka iyo axkaamtiisii. Waxaan jeclahay marka hore, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan dib u dhiganno fadaa'isha ramadaanta, soonka iyo maarata bishanba ay leedahay iyo acmaashu qiimaha ay leedahay bishan dhexdeeda la sameeyo, waayo waxaa muhiim ah inaan ka hadalno marka hore axkaamta, waxyaabihii maxay maarata yay ku waajibaysaa, maxaa kaa burinaya, arkaanteedu maxuu yahay, maxaase sunnaa, inaan maarata jaanibka axkaamta aan soo hormarino. Marka maanta waxaan jeclahay, in sha Allahu tacaala, inaan soo qaadanno ina mawduuca shuruuطu wujuubi siyaam, annagoo ku bilaabanayna dabcan marka hore maarata qeexidii soon maxaa la yidhahdaa, maarata soonka maxaa la yidhahdaa, siyaam Ramadaan maxaa la yidhahdaa. Marka shuruudaha qofka maaratay saa'imka ah qofka uu ku waajibayo ayaan soo qaadanaynaa, hadduu Ala yidhaha maanta. Soon marka la yidhaaho, luqa ahaan waxaa la yidhaahaa alimsaak, waa ka gaabsi aad ka gaabsatid shay. Alimsaaku can ishayi waxaa la yidhaahaa, waa maarata yaas loo yaqaanaa luqa ahaan afka Carabta ee soonka. Waxaa na tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Maryan calaa lisaani Maryam una lahaa: "Inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya." Inii nadartu lilraxmaani sawman, Ilaahay waxaan u nadray maanta inaan maaratay aan soomanayo, bimacnaa inaan aamusnaado oonan cidna aan la hadlin. Falan ukalima alyawma insiyan, waxay tidhi wax insi oon maanta la hadlayaa ma jirto. Idan markaa luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa alimsaak, saasaa la yidhaahdaa. Khaylun siyaamun wa khayrun gayru saa'imatin, adigu maaratay muxuu ahaa, ashcaar fara badanna way ku soo aroortay. Marka la yidhaah waqti siin mayno oo taas hadduu la yidhaah. Xagga tacriifka islaamigana waxaa tacriifka sharcigana waxaa loo yaqaanaa, shareeca islaamiya loogu yaqaanaa, inuu yahay alimsaaku min alma'kuulaati walmashruubaat waljimaaci min طuluuci alfajri إلى غروب الشمس maca niyati altacabudi lilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa in laga gaabsado cabbitaan iyo cunid iyo jimaac iyo wixii kale afuriya, laga bilaabo fajrigu markuu dilaaco ilaa ay cadceedu dhacayso, maarata iyadoo lala qabo niyo iyo aad ugu maarata Ilaahay ugu dhowaanaysid, camal aad Ilaahay ugu dhowaanaysid inuu yahay. Marka taasi waxay noo xadidaysaa cunid iyo cabitaan iyo maarata wixii kale ee soo maarata iyo jimaaca, waa saddexda uu Ilaahay subxaana wa tacaala hal aayada uu ku wada sheegay, iyo wixii kale ee soo raacay ee muftiraadka ah, sida maaratay matagii iska matajintii iyo wahaluma jara, maaratay wixii kale ee la halmaalay iyaduna. Marka waxaan u gudbaynaa, toos aan u galaynaa, hadduu la yidhaaho, ayuu ku waajibaa soonku? Lanna waxaa muhima dhallinyaradeenna soo kacaysa, yaryarkeenna soo kacaya, iyo yacni maaragtay muxuu ahaa cilladaha kale ee qofka ku imanaya uunan ugu waajibaynin inaan ogaano, si aan maaragtay uga taxadarro arrintaasi, uunan u soomin qof maarata waxaan u jeedaa uunan u afurin qof isagoo soon ku waajibay. Shuruudaha Oo mutay lagu garanayo shuruudaha uu soonku muxuu ahaa uu ku waajibayaay waxa weeye alislaam. Haddii aan qodob ahaan usoo tirino, marka hore aan usoo qaadanno, ilaa lix qodob ayaa shuruudaha ka mid ah. Toddoba haddii laga dhigo oo lagu daro niyadana, toddobana way ka dhigaan. Alislaamu waa inuu islaam yahay qofku. Albuluuqu waa inuu maaratay qaangaadh yahay. Alcaqlu waa inuu caqli leeyahay, unan waalayn. Aliqaamatu waa inuu degan yahay, unan musaafir ahayn. Alqudratu waa inuu awoodayo, unan caajiz ahayn, mid maaratay muxuu ahaa aan awoodi karin. Waa inuu yahay aliqaama ayaa u shardi ah, inuu degan yahay, oo waa inuunan ahayn qof musaafira oo socda. Ee duuduub ahaan qodobadaasi weeye marka la yidhaaho maaratay shuruudaha uu soonku uu ku waajibayo, wujuub siyaam, shuruudu wujuubi siyaam. Haddii aan soo bilaabano markaa, aan isdul taagno qodob walba, ka u horreeya waxaan nidhi waa alislaam. Qof aan muslin ahayn soonkii kuma waajibayo, oo odhan mayno waa soonkii baa kugu waajibay ee soon. Taasina kama dhigna inaan maalinta qiyaame loo cadaabaynin. Soonka iyo acmaashii la faray oo dhan uu ka tegey waa loo qabanaya, waana loo ciqaabayaa maalinta qiyaame, laakiin hadda odhan mayna soon, waayo soonkaba lagama aqbalayo oo waa qof gaal ah weeye. Marka haddii uu islaamo, waa inuu islaamaa. Markaa haddii markuu islaamana loogama baahna wixii ka tegey intii uu gaalka ahaa soo qallee lama odhanayo. Bimacnaa isaga hadda lagama rabo inuu maarata la odhan mayno gaalka soon baa kugu waajibee soon, waxaa ka horraysa shahaadadii, waa inuu la yimaado marka hore aan faraa oo maarata kalimatu tawxiid waa inuu la yimaadaa. Markuu soo islaamana odhan mayno qallee wixii aad ka soo tegtay, soonkaabaa ku soo dhaafay eh. Waxa weeye waxuu ka bilaabayaa wakhtigaa uu joogo, wixii ka dambeeya ayuu soonkii ku waajibayaa. Ilahay baa leh subxaanahu wa tacaala: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf, alislaamu yajubu maa qablah. Dembiyadii ka horreeyey oo dhan buu islaamku maaratay muxuu ahaa baabi'iya. Ilahina waa ka halkan aayadan ku leh: qul liladiina kafaruu, waxaad ku tidhaahdaa kuwii kufriyey ee Ilaahay ka kufriyey, waxaad ku tidhaahaa in yantahuu, haddii ay ka hadhaan kufrigooga oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdaan, yukfar lahum maa qad salaf, waa loo dhaafayaa wixii ay horay u geysteen oo xumo ah oo dembi ah, wixii laga rabay ay ka tegeen waa laga dhaafayaa. Waa yahay. Xadiid uu soo wariyey Camr bn Alcaas radia allahu canhu, Imaamu Muslimna uu kitaabkiisa ku soo saaray, ayuu nebigu ku leeyahay: alislaamu yahdimu maa kaana qablahu. Islaamku wuxuu burburiyaa, uu dumiyaa, uu baabi'iyaa wixii hortii dhacay ee qofku hortii uu sameeyey intuunan islaamka soo noqonin uu sameeyey ayuu islaamku baabi'iyaa. Qofka kaafirka ihi markuu hadduu islaamo bisha Ramadaan dhexdeeda, hadduu islaamo, la odhan maayo bishan dhexdeedaad islaamtaye waxaa lagaa rabaa ilaa awalkeegii oo inta bishan oo keliya ayaa intii kaa tegtay aad soo qallaynaysaa, la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa bisha markaa uu islaamay wixii ka dambeeya ayaa maarata muxuu ah laga hal maalin hadduu ka soo gaadho maalinta u dambaysa Ramadaanta hadduu soo islaamo, maalintaabaa ku waajibtay, uu soomayaa, khalaas, wixii kalena saasuu maarata muxuu aha u sugayaa wixii ka dambeeya ee sanadkiisa sanadka dambe ah. Marka lagama rabo baan nidhi maalmihii hore uga soo tegey. Taasina maarata waa biitifaaqi almadaahib alfiqhiya alarbaca. Fuqahada maarata afarta madhaboodba way isku raaceen arrintaasi inuunan la odhanaynin soo qalee bisha inta kaa tegtay. Haddii uu taasi waxa weeye markuu bisha dhexdeeda uu soo islaamo, bisha intii ka hadhay umbaa laga rabaa, intii tegtay lagama rabo. Haddii uu soo islaamo qofka kaafirkaihi maalin Ramadaana hadduu soo islaamo, maxaa uu samaynayaa markaa? Salaaddii duhur markii la marayay.
Ayuu noo yimid oo wuxuu yidhi waan islaamayaa, ama markaaba lasoo tashkiiliyey, markaasuu islaamay. Maxaa la odhanayaa? Waxay leeyihiin culammadu innahu yalzamuhu imsaaku baqiyati alyawmi. Maaratay muxuu ahaa, waxaa ku waajibaya inuu ka afaysto, uu ka gaabsado maalinta inta ka hadhay, inuu cuntadii iyo cabbitaankii uu iska joojiyo. Markaa uu islaamo wixii ka dambeeya inuu joojiyo inta uu gabalku ka dhacayo. Markaa walaa yajibu calayhi alqada, wax qallo oo laga rabaana ma jirto, oo lama odhanayo maanta duhurkii baad soo islaamtay, waxaa kaa tegey 6 saacadood ama 7 saacadood ama maarata sida loo kala duwan yahay weeyaan, intaasoo saacadood baa maanta kaa tegtaye, intii maalinta maadaamood maalinta maanta yacni qayb ka midii ay waajib kugu ahayd soo qallee lama odhanayo. Ee waxaa laga rabaa marka uu joogo wixii ka dambeeya inuu afaysto, uu iska daayo cuntadii iyo wixii uu ka joogsado, kadibna uu halkaa ka wado, maalintaana ma qallaynayo. Saabay salaad soonkiisi ugu dhan yahay soonkiisii maalintaasi. Leanno maxaa yeelay wuxuu ahlulwaajib noqdo, soonkuba wuxuu ku waajibay saacaddaa la marayuu ku waajibay, ka hor waajibba kuma ahayn. Marka hadduu waajibkiisuba uu ku bilaabmay markaasi, wixii marka iyo wixii ka dambeeya unbaa laga rabaa inuu fuliyo axkaamtii islaamka ee maarata muxuu ah laga rabaa uu soonku ka mid yahay. Arrintaana waxaa ku tegey madhab alxanafiya iyo riwaaya can imaami Axmed. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waxuu ku raacay isaguna sidaasuu leeyahay, uu maartay muxuu ahaa ku raacay mas'alada. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo riwaayada kale Imaamu Axmed, ayagu waxay leeyihiin laa yalzamuhu alimsaak, maalintii dhexdeeda maadaamuu soo islaamay kuma waajibayo inuu muxuu ahaa ka gaabsado oo cuntadii iska daayo. Leanna waxa weeye ma hadduu ku waajibay soonkana lama bilaabo. Soonka faradkii wuxuu ka bilaabmi jiray min tuluuci alfajri ilaa quruubi shamsi weeye. Tuluucu alfajrigii ninkan islaamba ma ahayn, maalinnima ayuu soo gaadhay. Markaa sidaa awgeed laa yalzamuhu alimsaaku, iska cunayaa maalinta intiisaa ka hadhay ayuu iska sii wadanayaa oo laguma laha xataa maarta inuu ka afaysto. Laakiin ixtiyaad waxa uu ku jiraa uun sidaa ay culummada hore ay yidhaaheen oo ah yacni maarata inuu markaa wixii ka dambeeya uun uu ka gaabsado. Haddii uu soo qofkii murtadka ahaa islaamka ka baxay uu dib markaa u soo noqdo, uu islaamnimadii uu ku soo noqdo, la odhan maayo muxuu ahaa inuu qalleeyo oo qallee la odhan maayo intii uu gaal noqday wixii ka tegey qallee la odhan maayo oo laga dalbi maayo taasi. Leanna wuxuu gaalnimo uu u galay uu kas uga tegey bay ahayd, wax muxuu ahaa ka burinayo islaamnimo ka baabi'inaysaana ma jirto. Islaamnimada soo noqodkiisan dambe dembiyadii uu galay yacni maaragtay muxuu ahaa kama masaxayso, leanna waxa weeyaan islaamnima ugu horreysay oo maaragtay murtad buu noqday uu ku noqday. Marka qofkii murtadka markuu islaamo waxaan nidhi qalla dushiisa ma ahaanin intii uu gaalka ahaa waxyaabihii maaragtay uu ka tegay soonkii. Arrintaasina waa qowlu jumhuuri alculamaa baa sidaa ku tegey, axnaafta iyo maalikiya iyo xanaabila ay ka mid yihiin. Marka culummadaasaasaa ku tego, waxay leeyihiin qallee lama odhanayo. Haddii qofkii soo muxuu ahaa qofkii soo dib u soo islaamay intuu ridoobay ayaa soo islaamay, markuu soo islaamay waxaa lagu lahaa soon ka horreeyey intuunan ridoobin uun gaaloobin baa lagu lahaa soon oo qalla ah maartay uunan qallaynin, isagoon qallayn buu ridoobay, kadibna wuu ka soo noqday. Waxaa waajib ku ah inuu qalleeyo soonkii lagu lahaa intuunan gaalnimada maartay muxuu ahaa uunan gelin. Taasi waxay ku tusinaysaa maartay islaamka dambe uu qofku intuu islaamka dib ugu soo noqonayaay inaan la odhanaynin sidii islaamkii kowga uu soo islaamayey oo ahaa wixii ka horreeyey oo dhan inuu baabi'inayay. Marka qallee baa la odhanayaa taasi. Waayahay.
Haddii uu qofku gaaloobo isagoo sooman maalintii duhurnimadii, soonkiisii saasuu ku jabayaa, leanna waa kaan nidhi Islaam baa loo shardiyaa inuu yahay qofkan soonka laga raba ee soomaya, waa inuu qof muslima yahay. Markaa toos buu u jabayaa soonkiisii hadduu diintii ka ridoobo. Qodobkaasi waa qodobkii islaamnimada, oo qofku waa inuu Islaam yahay baan nidhi. Qof aan Islaam ahayn soonku kuma waajibo. Qodobka labaad waxa weeye albuluuq, waa inuu qaangaadho qofkan uu ku waajibayaa, waa inuu qof qaangaadha yahay. Hadduunan qaangaadh ahayn kuma waajibin soonku. Laakiin waxaa laga rabaa waalidiinta, yaanan ilaawin hadhowey haddaan kusii darsado laakiin waalidiinta waxaa laga rabaa carruurtooda inay baraan muxuu ahaa inay soomaan, yaraantooda inay ku soo baraan soonka, sida ay saxaabadii iyo maaragtay dadkii saalixiintii horeba ay ahaan jireen, ay carruurtooda ay ku soo barbaarin jireen iyagoo yar ay soo bari jireen. Bar marka ay gaajoodaan, ay cunto ay dalbaan, ay ciyaar iyo waxay ku ciyaaraan intay siiyaan ay ku yar maaweelin jireen si uu u gaadho ilaa afurka maarata uu u gaadhsiiyo. Marka waxaa loo baahan yahay ilmihii yaraa isagoo si fiican u layliyan, si uu u soo gaadho wakhtiga soonka Ramadaanku uu ku waajibo ka hor, waa in lasoo tababaraa oo lasoo baraa. Laakiin adigoon soo tababarin ilmihii yaraa markuu soo gaadho qaangaadh inaad canaanatid ama aad tidhaahid waa ima marta ima maqlayo oo waxa weeye saasuu yeelay, saas soonkii buu ka tegayaa, ood halkaasi yacni ka calaacashid, waa waxa weeye adiga maaragtay sii kasbaday ilmo saasa inaad marka aad sii diyaartid. Leanna waa inaad ku tarbiyeysid marka hore intuunan sooba dhowaanin inaad ku tarbiyeysid, oo marka isaga oo si fiican u layliyan uu soo gaadho Ramadaantu. Marka taasi waa taa oo waa tababar, siduu nabigeenuba yidhi carruurta yaryar salaada in la baro 7 jir markay yihiin in la baro, 10 jir markay gaadhaanna inaan laga oggolaanin inay ka tagaan salaada. Waxay ku tusinaysaa 7 jir marka la barayo ee laleeyahay salaada bara, qaangaadhkii waxa uga hadhay 14, waa kala badh weeye wakhtiguu marayay. Waa 7 iyo 7 14, 15 jir buu ku qaangaadhaa. Waa kala badh cumrigiisa intuu ku qaangaadhayay isagoo jooga ayaa laleeyahay sii bara. Marka qofka dhowr iyo toban sano lasoo barayey, marka uu qaangaadho ma u malaynaysaa marka inuu ka tegayo maaragtay cibaadadii iyo salaadii? Kama tegayo. Marka soonkana sidoo kale waa in carruurta loo sii tababaraa intuuna wakhtigu gaadhin. Laakiin haddaad la sugtid oo tidhaahid waa ilmo yare ma awoode in iska daayo hooyo maaragtay saa yeel ama aabba saa yeel oo waa ilmo yare iska dhaafa, waa ilmo yare maxaa maaragtay kuma waajibin, marka dambe ha calaacalin aad maaragtay aad muxuu ahaa aad ku kari weydid uu maaragtay isagoo qaan gaadhay. Idan waxaan nidhi qofka qodobka labaadi waxa weeye albuluuq, waa inuu qofku qaan gaadho. Qaangaadhka maxaa lagu qaangaadhaa? Haddii aan iyadana yar dul marro, waxa weeye qaangaadhku dhowr qodob baa calaamadaha inuu qofku qaangaadhay lagu gartaa. Inuu 15 jir haddii uu gaadho ilmuhu wuu qaangaadhay. 15 jir wax ka sarreeya oo laga sugayaay ma jirto. Haddaad tidhaahid 18 sanaan ka sugayaa, waa midaad adigu keensatay calaa jaybi, waa midaad jeebkaaga ka soo saaratay. Ee ilmuhu islaamka wuxuu ku qaangaadhaa, uu wax ku maamulaa, uu mas-uuliyad ku qaadaa 7 15 jir. Idan taasi waa calaamad calaamadihii qaangaadhka ah. Ta kale waxa weeye inuu bixiyo timaha ka soo baxa farjiga hareerihiisa. Waa timaha caanada la yidhaahdaa, ka soo baxa farjiga hareerihiisa, oon ahayn xaadda yar ee maarata aan ahayne, timaha adag ee maarata timaha madaxoo kale ah markay ka soo baxaan, taana waxaa loo yaqaanaa iyadana inuu qaangaadhay. Meni inay ka timaaddo soo jeed iyo hurdo iyo midkay kaga timaadaba inay meni ka timaaddo, taasina iyaduna waa calaamadihii qaangaadhka. Gabadhii inuu xayd ka yimaado iyaduna waa calaamadihii qaangaadhka. Haddii calaamadaha lagu arko ee ilmihii wuu qaangaadhay, waxaana ku waajibay wax kasta oo qofka muslimka ah ku waajibay baa ku waajibay oo laga rabaa. Muxuu ahaa mas-uuliyad kastana wuu qaadi karaa. Markaa muxuu ahaa ilmihii markuu intaa oo markuu gaadho ilmanimo wuu ka baxay bimacnaa. Marka qofku hadduunan qaan gaadhin, waxaan nidhi soonku waajib kuma aha. Soonku Waajib kuma aha haddii uunan maarata qaan gaadhin, oo waa inuu qaan gaadho, maarata muxuu ahaa, si la yidhahdo qofkii wuu kugu waajibay. Xadiiduu soo wariyey Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu, Abu Daawuud iyo Nasa-ina ay ku soo saareen kitaabadooda, Shaykhu Alalbaniyina uu saxiix yeelay, ayuu wuxuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: rufica alqalamu can halaath, can halaatin, saddex qalimka ayaa laga kor yeelay, bimacnaa laguma qorayo, dembi lagu qorayaay ma jiro. Can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ilaa uu soo tooso, uu hurdadiisa ka soo tooso. Wa can asabiyi, canugii, xataa yabluga, ilaa uu qaan gaadho. Wa can ilmajnuuni xataa yacqila, ilaa uu maaratay kii waalaana qalinka ayaa laga kor yeelay ilaa uu maaratay miyirsado, uu waalidii ka miyirsado. Idan saddexdaaba, qofkii hurday, qofkii ilma maaratay hurdada markuu ilaa intuu hurdada ka toosayo, maaratay qalin dembi ku soconaya ma jirto haddii uu halkaa ku riyoodo, uu maanta o dhan wax daldalmo. Ilmihii yaraana isaguna qalinkaa laga kor yeelay oo dembi lagu qorayaa ma jirto, maaratay muxuu ahaa, maaratay aakhiro loogu qabsanayaa. Laakiin kama dhigna waxa uu geysto oo xaq xuquuqda bini aadamka ah in iyagu isaguna hadur noqonayaan. Xuquuqda bini aadamku sideedaba hadur ma noqoto. Hadduu wax dakro, hadduu wax xumeeyo, haddii uu wax kharibo, xuduuddii baanan lagu qaadaynin, dembi aakhirana looma qabanayo. Laakiin wixii xaq bini aadam ah marnaba hadur ma noqdo, isaga waa la bixinaya oo ma la magdhabaya. Marka waa cibaadaadkii wixii Ilaahay Rabbi subxaanahu wa taala xaggiisa ma dembi ma lagu qorayaa weeye waxaan ka hadlaynaa hadda. Marka kii waalaana ilaa uu waalida ka miyirsado maarta kuma waajibin buu yidhi Nebigu sala Allahu alay wasalam. Ee canugii yaraa ee wax kala garanayay ean weli qaan gaadhin ee maarata wax salla, laakiin wax buu kala yaqaanaa, in kaana yutiiqu siyaama duuna wuquuci dararin calayhi, markaa sidii aan sheegnay, haddaynan dhibaato soo gaadhaynin oon dhibaato looga baqin, waa in la faraa oo la baraa inuu yacni maaratay muxuu ahaa soomo oo soonka lagu soo tababaraa. Laakiin haddii dhibaato uu u keensanayo oo ilmihii yaraa yacni maaratay caafimaadkiisa uu wax u keensanayo, maya. Haddaad doontid xataa wakti gelin ka mid ah, maalinta gelinka hore yar maaweeli, markay maaratay muxuu ahaa gelinka dambena siiba haddaad doontid. Yani almuhim adigu waa inaad u tala gashid inaad soo tababartid. Isaga laftigiisa ayaa dee maraaxil soo maraya. Markuu marxaladda 10 jir iyo eeryada markuu kusoo dhowaado, yani maaratay muxuu ahaa, waa qof wax walba awoodaya, wax badan awoodaya wey. Waayahay, almumayiz marka haddii uunan dhibaynin waa in la faraa baan nidhi. Haddii uu qaan gaadho ilmihii maalin Ramadaan dhexdeeda, ma bisha Ramadaan dhexdeeda, waa bishii Ramadaan dhexdeedu soo islaamay, waxaan u jeedaa iyuu qaan gaadhay, calaamadihii baa lagu arkay, wuuba riyooday maarata, ama riyo shaawadii buu isku arkay, gabadhiibaa maaratay xaydka isku aragtay. Hadday xayd isku aragto markaa iyada dee kumaba waajibinay, laakiin qallihii baa laga rabaa oo yacni maaragtay muxuu ahaa marka dambe ay qallaynayay. Marka qofkiibaa qaan gaadhay oo calaamadihii qaangaadhka ama dee da'diisii baa gaadhayba, taana waxay tusinaysaa in uu waalidku ka warhayo ilmihiisu saacadihii uu dhashay iyo maaratay waktiga uu dhashay, yacni maaratay bisha maalintii uu ka dhashay. Marka ilmihii haddii uu qaangaadhkiisii waktigii uu dhalay, waktigii uu dhashay marka laga soo eego, haddii uu maalin dhexdeeda ay ku dhacdo, maalin Ramadaan dhexdeeda haddii uu soo gaadho 15-kii, calaamadihii kalena aan laga arag, waa soonkii wuu ku waajibay. Waxaa laga yaabaa 12-ka duhurnimo inuu ku waajibo, oo yani hadduu 12-kii dhashay, 9-kii subaxnimo dhashay, 9-ka markuu soo gaadho soonkii yani waajib buu ku noqonayaa. Hadduu hore usoo soomanaa, waa kaan nidhi waa inaad sii bartid ood sii tababartid oonad ka ogolaan inuu ka tego markuu soo gaar ahaan uu kusoo dhowaado waqtigaa qaangaadhka ah. Ee hadduu soomanaa waaba sooman yahayba, oo wax dhib ah male, oo dee soonkiisuu iska wadanaya. Hadduu calaamadihii isku arkay, hadduu gabadhii xaydku ka yimaado unbuu ka jabaya. Haddii uunan markaa calaamatay muxuu ahaa.
Haddii uunan soomanayn muxuu yeelayaa? Markaa waxaa la leeyahay markuu soo muxuu ahaa uu qaan gaadho maalinta bartame bisha Ramadaan dhexdeeda, waxa weeye saacaddii uu muxuu ahaa uu maarata qaan gaadhay wixii ka dambeeya waxaa ku waajibaya inuu ka afaysto cuntadii iyo cabbitaankii, inuu iska dhaafo. Taana culammada qaar ayaa sidaa ku tego, waxay leeyihiin waa inuu yacni maaratay muxuu cuntada joojiya wakhtigaa laga bilaabo hadduuna soomanayn. Qaarna waxay leeyihiin inuu ka maaratay ka afaysto maalinta inta ka hadhay waxba kuma waajibin. Waa sidii qodobkii hore aan soo sheegnay, qofkii soo islaamay oo kalun bay halkana culammadu iskugu khilaafeen laba ra'yi oo ah maalinta intaa ka hadhay wuu maarata wuu soomanaanayaa oo wuu ka joogsanayaa cuntadii iyo kama joogsanayo. Qolyaha odhanaya wuu ka joogsanayaa waxaa ka mid a sidii maarata culammadii intii markii horeba sheegtay, Abu Xaniifa, Xanaabilada yacni oo kale, waxaan ujeeda Axnaafta, iyo riwaayo Xanaabilada ka mid a Axmed Ibnu Xanbal laga soo wariyey, iyo Ibnu Taymiya, Sheekh Ibnu Cuthaymiin laftigiisu saas ayuu ku tegey. Marka culammada kale iyaguna Maalikiyada oo kale, Imaamu Shaaficiya, Shaaficiyada oo kale, Imaamu Axmed riwaayadiisa kale waxay leeyihiin maya, leanna soonku wuxuu ka soo bilaabmaa min tuluuci alfajri ilaa halkaabuu maartay iyuu ka bilaabmaa uu socdaa. Markaa soom maalintii gudaheega bartamaha maalinta ku waajibayay ma jirto bay yidhaahdeen. Ee waxa weeyaan muxuu ahaa haddii uu fajru maartay muxuu ahaa fajru saadiqa ka hor haddii uu maartay qaan gaadhana wuu soomaya oo waajib lagu leeyahay weeye. Maalinta bartamaheega hadduu la yimaadana maalinta ay kumayn waajibin, lianna ma kala baranto maalinta soonku. Marka culammadaa saas bay leeyihiin, ay labadaa u kala saarayaan. Wallahu aclam. Markaasaan sheegaynay ixtiyaadka yani maarata in la faro haddii uu ka joogsado, iyaduna waa iska maarata ixtiyaad, laakiin marnaba ma qallaynayo oo qalleen lama odhanayo markaa maalintaasi. Qodobka marka haddii uu ay maalin Ramadaan ama bil Ramadaan uun dhexdeeda habeennimadii haddii ay maarata uu ku waajibo uu qaan gaadho, markaa dee dabcan maalinta intii ka hadhay Ramadaanta, maalinna ha noqoto ama laba midkay noqotaba, intii ka hadhay bisha unbaa laga rabaa uu soomaya. Intaana waxaan kaga soo gudbaynaa muxuu ahaa qaangaadhkii. Marka qofka uu ku waajibaya soonku waa inuu yahay qof qaangaadh ah, waa inuu yahay. Qodobka saddexaad ee shuruudaha uu qofka uu ku waajibaya ama shuruudu wujuubi siyaam, soonka waajibitaankiisa shuruudaheesa ka mid ah waxa weeye alcaql. Caqli waa maaratay muxuu ahaa inuu leeyahay qofku. Qofku waa inuuna qof waalan ahayn oo waa inuu yahay qof caqli leh. Lanna waxaa ka mid ah maxay ahayd dee shuruudda uu maarata ku waajibaya soonku? Waxaan nidhi muxuu ahaa caqligaasaa ka mid ah. Marka kuma waajibin hadduu qofku waalan yahay. Kow, xataa haddii uu soomo qofkii waalaa, soom baa ka ansaxay lama odhanayo. Wakadalika halkii hore aan soo nidhi qofkii aan nidhi waxaa shuruuddii ugu horreysay aan nidhi waa inuu islaam yahay. Waxa weeye hadduu qofkii isagoon islaam ahayn hadduu soomo uu yidhah waan idinla soomayaa, wax uu soonka ayuu usoo kordhinayaa ma jirto, wax laga aqbalayana maaha, wuxuu ajir kaga helayana maaha. Qofkii waalaana markaa waa saas oo kaleeto, markaa soon kama ansaxayo, wax soon lama ictibaarinayo, leanna maskaxdiisiiba ma joogto. Taklifada wuxuu Ilaahay nagu saaray waa maaratay muxuu ahaa caqliga iyo waxgarashada weeye. Marka waxa uu daliila xadiidkii marka dhoweyd baan soo qaadanay, Caliy bni Abi Taalib uu soo wariyey: rufica alqalamu can halaath, can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsabiyi xataa yaxtalim, wa can almajnuuni xataa yacqil. Qodobka saddexaad uu nebigu sheegay waxa weeyaan ee qalimka maarata dadka laga kor yeelay ka mid ah waxa weeye kii waala ilaa uu caqliyaysto, uu yacni maaratay muxuu ahaa waalidii uu ka soo miyirsado. Marka markuu soo miyirsado ayay wax ku waajibayaan, laakiin intaa uu waalan yahay waxba kuma waajibayaan. Idan markaa taabaad og aad og maaratay aad arkaysaa inay diinteennu na farayso maskaxda caqliga wixii doorinaya, caqliga wixii wax u dhimaya in laga difaaco, xaaraanna uu yahay. Khamriga maxaa loo xarimay? Waa maskaxduu maaratay muxuu ahaa khalkhal gelinaya. Wixii maandooriye oo dhan Waxa loo xarimay waa maskaxdu caqligu maaratay magelinaya. Waxyaabaha Ilaahayna faray ee waajibka nagu tahay inaan ilaalinana waa ka mid, yani maarata muxuu ahaa, qofka caqligiisa iyo naftiisuba, leanna waa wuxuu qofku taklifada Ilaahay uu ku saaray weeye, uu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale. Qofkii waalaa haddii uu waasho amase haddii uu ka soo miyirsado waalidii bil Ramadaan dhexdeeda, haddii uu ka soo miyirsado, waxa weeyaan haddii uu ka soo miyirsado bil waxaan ka wadaa Ramadaan, bil Ramadaan dhexdeeda hadduu soo miyirsado, intii uu maarata waalidii uu ka soo noqday wixii ka dambeeya waajib bay ku noqonaysaa. Ee lama odhanayo ninkani wuu waalaan jiray ee waxba laguma laha, lama odhanayo. Qofkii hadduu wax kala garto oo maaratay muxuu ahaa Ilaahay waxa inuu waxaan faray, inay cadaabi jirto, inay naari jirto, inuu maaratay muxuu ahaa la isxisaabinayo, haddii laga arko caqligiisii inuu soo noqday oo qof wax kala garanaya uu yahay haddii la arko, markaa bishii waajib bay ku noqonaysaa inteeda ka hadhay. Laakiin intii uu qaybtii uu ka soo waalaa ee hore waajib kuma noqonayso. Haddii uu maalin bartamaheed uu soo miyirsadana, waa tii unbaa maaratay muxuu ah xaggii horeba aan ku soo sheegnay culammadu inay qaarna leeyihiin waxa weeyaan maalinta inta ka hadhay buu ka gaabsanaya, yacni maalin Ramadaan dhexdeeduu soo miyirsaday, marka ma maalinta miyuu afaysanaya, ma ka hadhaya cuntada intaa uu miyirka qabo maalinta inta ka hadhay, mise wuu iska cunayaa maadaama oo maalinta gelinkeygii hore uunan yacni maaratay fajriga kadib uu waalla? Marka ra'yigii sidii ay culammadu u kala tegeen unbaa marna maarata qolyana ay odhanayaan maya ee waxba laguma laha ee ha iska cuno, qolyana ay odhanayaan markaa maya ee waa inuu ka gaabsado, laakiin markaa qallo waxba laguma laha isagana qofka. Waayahay, marka culimmaduna waxay isku raacsan yihiin inuu maaratay muxuu ahaa inuunan markaa qallaynaynin wixii kaga tegey maarata intaa uwaala. Waayahay, haddii uu qofku mararka qaarkood waa maarata wuu waalan yahay, mararka qaarkoodna wuu miyirsanayaa, dhowr maalmood buu miyir qabaa, haddana waalidii baa ku soo noqonaysa, haddana sidii oo kaleeto buu isku baraanbarayaa. Markaana waxay noqonaysaa intuu miyir qabana waa ku waajibaya, inta uu waalan yahayna kuma waajibayso. Qofkii murtu muxuu ahaa qofka soonka ee qofka aan wax kala garanaynin ee muxuu ahaa caqligiisu uu isku darsamay, kaana muxuu noqonayaa soonkiisu? Qofkii caqligiisu isku darsamay een wax kala garanaynin muxuu noqonayaa? Marta ma waalla oo ma waalanin, laakiin wuu isku dardarsamay. Waa aafo, yani waxaa la yidhahdaa macatuuh, wa huwa aafatun tusiibu alinsaana fi caqlihi fayusbixu mukhtalita alkalaami waalafcaal. Hadalkiisii baa dhabqanaya oo yani maaratay muxuu ahaa hadalkiisii ma kala garanayo kii uu yidhi iyo kan uu leeyahay hadda wixii hore uu yidhi. Afcaashiisii sidoo kaleeto wuxuu sameeyey iyo wuxuunan samaynin, hadalkiisii waa maarata hadalkiisii iyo ficilkiisii wixii waa isbaranbarayaan. Mararka qaarkood wuxuu ku hadlayaa yani maarata sidii qof caadi ah baad arkaysaa inuu maarata uu ku hadlayo oo kaleeto oo dadka caadiga afcaashoodu samaynaya. Mararka qaarkoodna wuxuu ku hadlayaa sidii hadalladii majaaniinta uu isla hadlayaa, oo qofkaa waalan ee maaragtay muxuu ahaa sidii qof waalan buu u hadlayaa. Marka والمعتوه إذا كان يعقل أن الله يحب أن الله أوجب عليه الصوم والصلاة، ويفهم أن الله سبحانه وتعالى خلقه لعبادته، ويميز بين الخير والشر وبين الحق والباطل، فهو من العقلاء، يلزمه أن يصوم وأن يأتي بما أوجبه الله تعالى عليه من التكاليف. Wuxuu leeyahay marka qofkii markan maartay muxuu ahaa marka uu wax kala garanayo ama haddii uu kala garanayo, yani maarata khalalku ha kuwa dhaco mararka qaarkood haddii uu kala garanayo inuu Ilaahay ku waajibiyey soonka, salaadu ma waajiba mise waa sunne? Maya, salaadu waa waajib. Muxuu ahaa salaatu duxadu ma sunna mise waa waajib? Maya, waa sunne. Wuu kala garanayaa.
Wuxuu garanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yaana abuuray, Ilaahay baana abuuray, waayahay muxuu noo abuuray? Cibaaduu noo abuuray. Haddii uu markaa kala garanayo arrimahaasi, waxay leeyihiin waa qof caqlila oo wax kala garanaya ee soonkii wuu ku waajibayaa haddii uu soomi karo. Haddii uunan soomi karinna fidyuu bixinaya. Laakiin intaa midnaba hadduunan kala garanaynin, sida qofka waalan oo kale, fidyana lagama bixinayo. Matalan hadda waxaan soo dhaafnay bay ahayd qofka waalan oo kale ee waashay, soonna laguma laha, fidyana laguma laha, oo dadkii maarata qaraabadiisii ayd fidyaan ka bixinaynaa ma odhanayaan. Kan saa iskugu darsamay marka maskaxdiisa qofkii waalaa oo kale uu noqduna waxba kala garan, isagana fidyana laguma laha, soonna laguma laha. Laakiin hadduu caqligiisu inuu joogo, uu yani maarata waxyaabaha su'aalaha uu ka jawaabi karayo, uu garanayo Ilaahay inuu abuuray, cibaadana loo abuuray, salaada iyo soonkii waxay kala yihiin, wuu ku waajibay. Laakiin hadduunan awoodin, waxaa markaa laga rabaa inuu fidyo bixiyo maalin walba uu wax cuno ama maalin walba oo dee soon ah. Waxaa ka mid ah sawm, allahuma salli calaa Muxamed. Qofkii isaguna saas oo kaleeto, qofkii isku dardarsamay da ahaan, yani kii hore aan sheegnay waxaa laga yaabaa inuu yar yahayba, yani handicap buu qofkii noqday. Matalan qofkii markii hore aan soo sheegnay waa qof aan da'ba gaadhin, laakiin dee handicap noqday, maskaxdiisii iyo wixii ay noqdeen oo yani maaragtay marxaladiisu ay saa tahay, maxaa lagu qiimeynaya baan soo sheegnay. Laakiin haddii uu asaasaqo, duq uu yahay, wuu gaboobay, wuu isku dhex daatay, yacni maaragtay waxba ma kala garanayo, marka kaasina muxuu samaynayaa? Maxay noqonaysaa? Laysa cala almukharifi sawmun walaa qadaa'un walaa fidya. Haddii uu qofku uu isku darsamo, uunan habeen iyo maalin iyo wuxuu joogo uunan kala garanaynin, hadduu duqoobo oo duqnimo uu awoodi waayo uu wax kala garanayo, taasi waxaan maarata waxaa maaratay muxuu aha, hadduu soomi kari waayo fidyaa laga bixinayaa maalin walba. Laakiin haddii uunan waxba kala garanaynin, hooyadii iyo aabbihii ilmuhu dhalay iyo ma kala yaqaano, wakti uu joogo ma yaqaano, yacni wixii oo dhan baa iskaga darsamay, marka wuxuu noqonayaa qof marfuuculqalam ah, soonna lagama rabo, fidyana lagama rabo. Marka culamo badan baas arrintaasi ku tegtay. Muxuu ahaa, oo wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin, Ilahay ka raali noqdee, kitaabkiisa markuu sharxayey Almumtic, wuxuu leeyahay: almukharifu laa yajibu calayhi sawmun walaa icaamun walaa icaamu badalihi. Qofkii maaragtay muxuu ahaa duqoobay ee asaasaqay ee isku darsamay een waxba kala garanaynin, ma laguma lahaa wax soona, maaragtay muxuu ahaa, waxbana ma quudinayo, lifaqdi alahliyati wa hiya alcaql. Wuxuu waayey wixii yani maaragtay muxuu ahaa ahliga loogu noqonayay ee taklifada lagu saarayay qofka ayuu waayo, caqligiisiiba ma joogo. Marka sidaa awgeed waxa weeyaan kuma waajibin, waxbana ma bixinayo, fidye iyo waxaana ma bixinayo. Waayahay, qofkii haddii uu suuxo iyada ka waran? Qofkii suuxay Ramadaanta dhexdeeda suuxay muxuu noqonayaa? Qofkii isagu habeenkii wuu soo niyeystay, wuu soo soomay, laakiin waxaa maalintii waxaa ku dhacay maaratay muxuu ahaa ee suuxdin. Marka qofkaasi laba midkood buu noqonayaa. Labadaasi waxay kale yihiin inay maalintii oo dhan uu maaratay muxuu ahaa wada suuxsanaa iyo maalintii qayb ka mid ah inuu suuxsanaa, labada midkood bay noqonaysaa. Haddii uu maalintii dhan uu suuxsanaa ee suuxsidiisuna ay soo bilaabantay qabla alfajr, yani wuu niyeystay habeennimadii inuu soomuu niyeystay dabcan, laakiin fajrigii oon dilaacin buu maaragtay muxuu ahaa ayuu suuxay, maalintii oo dhan buu ku jiray. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan waan soo gaabsanay, naftigeena soo dhamaanaya sooma. Marka qabla alfajri haddii uu yahay, walaa yafiiqu ila bacda guruubi الshamsi, fahada laa yasixu sawmuhu. Marka qofkaasi wuu soomay lama odhanayo haddii uu qabla alfajr uu suuxdin galay, maalintii oo dhanna uu suuxsanaa.
Haba niyeysta habeenkii soonka ay uma jiro, lianna maskaxdiisiiba maynan joogin. Lianna asawma imsaakun min almuftiraati maca anniya. Marka niye ayaa laga rabay maalintii oo dhan inay jirto, niyadiina meeshay ka baxday. Marka wuxuu noqonayaa qof maaragtay maalintaasi soonkiisa muxuu ahaa ay muxuu ahaa aynan ansixin oo la odhanaynin marka wuu ansaxay. Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: faida ughmiya calayhi bixaadithin aw maradin bacda an tasaxara jamiican maartay jamiica annahaar, yani maartay muxuu ahaa waxaa ku dhacay marta idaa ughmiya calayhi yani jamiica annahaar, maalintii oo dhan baa maartay iyuu suuxsanaa, falaa yasixu sawmuhu liannahu laysa bicaaqil walakin yalzamuhu alqadaa, wahada qowlu jamhuuri alculamaa. Laakiin qofkii maalintaa uma tirsana, laakiin waxaa laga rabaa inuu qalleeyo, uu dib uu ka qalleeyo ayaa laga rabaa oo uu qallaynaya in sha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan kusoo gaabsanaynaa intaasi saddexdaa qodob oo ka mid ah shuruudihii yani maarata qofka uu soonku uu ku waajibayey. Marka inta kale inoo soo hadhay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo muxuu ahaa safarkii iyo awooddii, qudradii, inkastoo qudradii ay kamba ay soo gelaysay qayb ka mid ay naga soo galgashay, iyo qofku inuu ka khaali yahay mawaanicdii u diidaysay, yani maarata sidii xaydkii wixii lamidka ahaana, in sha Allahu tacaala darsigeenna berri ayaan ku maxaan u jeedaa berri maahane, jumcaha dambe ayaan ku qaadanaynaa biidn illahi tacaala. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم،